Habeen wanaagsan dhammaan martisharafta qiimaha iyo qadarinta mudan oo ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan oo aan ku soo dhoweynayno wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Wasiirka oo baryahan lasoo dhaafay ku joogay safar shaqo magaalada tan London iyo guud ahaan dalkan Ingiriiska. Waxaa barnaamijkan si toosa caawa aada ugu daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan mar labaad idinkugu mahad celinaynaa sida sharafta leh aada ugu soo qayb gasheen barnaamijkan iyo diyaargarowga xoogga leh aad muujiseen, ayadoo aan ognahay in barnaamijkani caawa ay dad badan ka soo qayb galeen, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, aqoon-yahano, indheergarad, haween, odayaal intaba, iyo fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed intii ku sugnayd hobolladii Waabari oo asaga hormuudka u yahay, ama maadaama uu yahay wasaaradda warfaafinta wasiirkeedii. Sidaas darteed waxaan u malaynayaa caawa fanaaniintii hobolladii Waabari inaynan xabadna ka maqnayn xafladani. Waxaa garabkayga midig taagan oo ila daadiinaysa wariyadda Xanaan Shidane. Haddaan barnaamijkeennii aan u gudagalno sida caadada ahayd, maadaama aan nahay ummad muslim ah, waxaan jeclaan lahayn inaan barnaamijkeennii ku furno aayado Qur'aan oo noo soo jeediyo, ajari xasanaad Allah ka siiye, Mudane Yaasiin Bulsho.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Intaas ayuu qur-aanka ninka intaas fahmo wuxuu ogaanayaa ummadda islaamka waxay ku tiirsan tahay, caalamku wuxuu ku tiirsan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan barnaamijkana sidoo aayaddaas ayna farayso aan isdhegaysanno, aan u wada shaqaynana.
Ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, Mudane Yaasiin. Waxaan jeclaan lahayn in daawadayaasha sida tooska caawa TV-ga qaranka loo socday, haddaan u gudmaro fanaaniinta caawa rabaan inay ku soo bandhigaan heeso runtii qiiro geliya, waxaa ka mid ah fanaaniinta kale ah Ustaad Axmed Naaji Sacad, Cumar Cabdulla Shooli, Maryan Mursal Ciise, Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, Shamse Bashiir, Idris Tembo, Maxamed Karaama, Farxaan Xidig, Idris Tembo, Fosiye Fanka iyo fanaaniin iyo Cabdixakiin Faryare iyo runtii Cumar Cabdulla Shooli hore aan sheegay. Maadaama aan waqtiga ku xisaabtamayno ayaan waxaan jeclaan lahayn hees runtii la sameeyey wax ka badan. Waxaa kaloo ku sugan, hilmaam hadal kuma jiro, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Sureer Axmed Faarax oo hobolada Waaberi ka tirsaneed. Runtii fanaaniinta waxaan u malaynayaa caawa looma kala harin. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego hees loogu talagalay soo dhoweynta wasiirka warfaafinta, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Heestaas oo ay soo qabanqaabiyey fanaanka weyn, mulaxanka, muusikiistaha, mu'alifka, runtii aan dhihi karo fanaaniinta Soomaaliyeed kulligood ayagoo wadani ah, balse runtii aan ogahay in muddooyinkii dambe dhowr iyo 20kii sano uu si aad iyo aad isugu taxluujiyey xilli walba ee Soomaaliya ay dhib ku jirto inuu u istaago kuna turjumo sugaantiisii, maskaxdiisana uu maalo. Waa fanaanka Axmed Naaji Sacad oo soo diyaariyey hees ugu talagalay wasiirka warfaafinta, heestaasoo furitaanka ay kala qayb qaadan doonaan dhammaan hobolada Waaberi. Idinkoo mahadsan.
Qaranka Soomaaliyeed uu hogaaminayo fanaanka Axmed Naaji Sacad. Dadweynaha sida tooska ah nagu soo biiray inay daawadaan TV-ga qaranka, waa xaflad toos si toos ah loogu soo tabinayo magaalada London xarunteeda dhexe, xafladdaasoo loogu talagalay soo dhoweynta wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo dhowaanahanba joogay magaalada London iyo guud ahaan carigan Ingiriiska. Mudane wasiir, soo dhowow ayaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan barnaamijkeennii dib ugu laabto, waxaan jeclaan lahaa inaan microfonka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Cabdi Cumar Cali, isla markaasna qabanqaabiyaha xafladdan quruxda badan ee ka dhacayso magaalada London. Mudane Cabdi Cumar, kusoo dhawow.
Oo shalay nala joogi jiray, maantana isagoo wasiira oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo inuu nagu soo laabto oo kusoo dhaweyna aadaan u faraxsana. Intaa kadib, walaalayaal, hadalkaydu kuma badi doono, markaa Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal badan haan lagama buuxsho. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, khaasatan hobollada Waaberi, oo runtii qayb ballaaran ka qaatay caawo inay xafladdaani suuro gasho. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Naaji oo u soo jeeday 2 habeen heesta uu hadda qaadayay, bilaabay 2 habeen ka hor, dhameeyeyna markii xafladdu ay dhacaysay. Asagana aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan aada ugu mahad celiyo guud ahaan, waa sheegay fanaaniinta qaranka, gabdhaha Soomaaliyeed oo iyagana qayb ballaaran ka qaatay runtii abaabulka xafladdan iyo soo dhoweynta wasiirka. Aad baan ugu mahad celinaya gabdhaheenna, waana ku faanaa. Intaa kadib waxaan hadalkayga kusoo koobayaa. Marka hore, wasiir, kusoo dhawow magaalada London. Welcome to London. Insha Allah wasiirkuna safarkiisu waa dhow yahay. Waxaan leenahay safar wanaagsan iyo soo dhawaad wanaagsan. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, walaalayaal, saad ula socotaanba, maanta waa maalintii ciidamada qalabka sida, waa bisha 12aad ee Abril. Waxaan halkan anoo ku hadlayo magaca dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK hambalyo ballaaran uga dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka qalabka sida oo runtii baryihii lasoo dhaafay soo hooyay guulo waaweyn, haddana aanu caloosha ku reexanayno shaqada ay hayaan, aanan rajayn doono inay waddankao dhan gacanta ku dhigi doonaan muddo aanan dheerayn. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsantihiin. Wasiirkana waxaan leenahay soo dhawow, fanaaniintana aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa kaloo ka tegay saxaafadda iyadana iyo SNTV aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, laftigoodu qayb ballaaran ay ka qaateen. Caawana waxaa barnaamijka inoo daadiinayo waad arkaysaan, waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, wariyaasha ka shaqaynayay. Waa mahadsantihiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Cabdi Cumar. Dhammaantiin waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aadna siiseen caawana xafladan nagala qayb gashaan. Aan kusoo dhaweyno wasiirka warfaafinta, mudane Mustafa Dhuxulow. Waxaan jeclahay markaana inaan kusoo dhaweyno waa rugcadaa Soomaaliyeed ood wada garanaysaan dhammaantiin, waa Cali Bolay oo aad wada taqaanaan. Waan jeclahay markaana inaan kusoo dhaweyno.
Soomaaliya ha noolaato. Waxaa farxad noo ah caawa wasiirkeennii wasaaradda warfaafinta ee qaranka ummadda Soomaaliyeed oo caawa noo jooga. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan jeclaan lahaa inaan taariikh gaaban inaan iga siiyo wasaaradda warfaafinta. Waxaad moodaysaa marar badan meelaha markaan ka hadlaayo waxaan aad iyo aad aan xoogga saaraynay halgankii SYL, laakiin caawa waxaan jeclaan lahaa suxufiyiinta cusub ama suxufiyiinta dhalinyarada inay ogaadaan waxa loo soo maray, halganka loo soo maray saxaafadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaad og tihiin, dalkeennii isticmaar buu ku jiray. Intii isticmaarka uu joogay wax saxaafad la yidhaahdo horta ma jirin, isticmaar baa dalka haystay.
Magaalada Xamar ama Soomaaliya waxaa ka soo bixi jiray jornaal la yidhaahdo Wargeyska Fajistada, Corriere della Fascista yaa la yidhaha jiray ilaa 1927-dii wixii ka dambeeyey. 1935-tii waxaa dalka ka soo baxay Corriere della Somalia. Saad ogtihiin, waxayna ugu bixiyeen waagii Talyaaniga oo weeraray Ethiopia, markii guusha ka soo hoyey ayaa loo bixiyey Corriere della Somalia. Corriere della Somalia jornaal wuxuu ahaa oo soo baxo maalin walba soo bixi jiray, dalka ka soo bixi jiray. Waxay ugu ekeed Corriere della Somalia albaabada loo xiray 1969-kii, 22-kii Octoobar ayaa loo xiray. Marka dowladdii kacaanka waxay u beddeshay Corriere della Somalia Xidigta October, Stella di Ottobre. Stella di Ottobre waxaa loola jeeday kacaankii October ayaa loola jeeday. Marka kacaankii October waxaa la yidhaha jiray Stella di Ottobre. Waxaan isku soo baxayey af Talyaani ayuu ku soo bixi jiray, laakiin 1972-dii Stella della Somalia wuxuu isku bedelay Xidigta October. Waad ogtihiin, Xidigta October wuxuu ahaa jornaal maalin walba soo baxa, maalinta Jimcaha maahine inta kale waa soo bixi jiray. Wixii dalka Soomaaliya ka soo baxay jornaala dad leeyahay ama gaar loo leeyahay horta waa yaraayeen, ma jirin. Laakiin waxaa jiray jornaalayaal yar yar oo soo baxayey. 1956-dii waxaa soo baxay jornaal la yidhaahdo oo dad yar dhigay, waxaa la yidhi Yarow iyo Makasayo. Yarow iyo Makasayo waxay ahayd jornaal oo lagu idaaceynayey mas-uuliyiinta dalka. Aniga waxau leeyahay ma ogin Yarow iyo Makasayo. Yarka wuxuu leeyahay Makasayo aniga ma taqaan, waxaan Makasayo aniga yow la oran jiray. Markii taa laga soo gudbo, waad ogtihiin Soomaaliya 1967-dii waxaa bilowday furfur asis furfuro saxaafadda. Marka waxaa soo baxay jornaal la yidhaahdo Tribuna la yidhaha jiray oo soo saarayay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Jumcaale. Waxaa kaloo jiray jornaal iyo Oriente. Oriente waxaa soo saari jiray nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Siyaad Kiit la yidhaha jiray ayaa soo saari jiray. Marka jornaaladaas intay sii socdeen, waad ogtihiin beledka dalka wuxuu bilowday in mucaarad dhasha. Markii haddaan mucaarad jirin, saxaafadda qiima ma yeelanayso. Ninka saxaafiga ah waa inuu fikradiisa ka bixiya iyo wax alla wixii loo baahan yahay ama dadka lagu hanuuninayo yaa la samayn jiray. Marka waa ogtihiin kacaanka markii dhashane jornaal kale soo bixi jira ma jirin, laakiin 1986-dii waxaa soo baxay jornaal la yidhaahdo Horseed. Horseed waxaa waday nin la yidhaahdo Cumar Dheere oo waqooyi ka yimid ayaa waday. Dalka waxaa kaloo jiri jiray, labada gobol markay midoobeen, waxaa jiray Somali News wax la yidhaahdo. Waxaa la odhan jiray xagga waqooyi waxaa lagu wici jiray War Soomaali Side yaa lagu wici jiray. Marka Ingiriis markii Xamar la keenayna waxaa lagu soo saari jiray Ingiriis, midna waxaa lagu soo saari jiray, waa ogtihiin, Corriere della Somalia waxaa lagu soo saari jiray Talyaani. Laakiin waxaa la socday meel khaar Carabi ah. Carabigaasi waxaa la odhan jiray Sawtu Somaal ayaa la yidhaha jiray. Marka waad ogtihiin wasaaradda warfaafinta 1960-kii waxay qabtay laba xafiis keliya oo ku yaal Ufficio Governo. Marka 60-kii markii dowladda dhalatay, Wasiirkii warfaafinta Cali waxaa sameeyey, waxaa loo guuriyey meeshii ay ahayd Raadi Muqdisho. Raadi Muqdisho markii loo guuray ayay run ahaantii wasaarad warfaafin u muuqatay. Wasaaradda warfaafinta dadaal weyn ayay samaysay, waxay isku xirtay saxaafadaha adduunka oo dhan yay ku xirneed. Saxafiyiintani markaas waa yaraayeen, laakiin wixii ka dambeeyey 60kii hataa wasaaradda warfaafinta dad badan ayay dibadda u dirtay si ay u soo bartaan saxaafadda. Maanta fursad weyn dhallinyarada maanta jirto fursad ayay haystaan, maxaa yeelay saxaafad xur ah ayay haystaan. Wixii ka horeeyey run ahaantii burburka ka bacdi maahine, wixii ka horeeyey saxaafadda waa cabursaneed, ma sahlaneen. Marka qofka saxafiga ah had iyo jeer wadnaha ayuu farta ku hayay, maxaa yeelay xaraf yar oo la helaa la iraa jiray nabad sugidda ha loo diro, ama nabad sugidda waciisi waxaa la iraa jiray war maxay tahay, maxaa ula jeedaan, noo sheega ujeeddada ula jeedaan. Nasiib wanaag maanta suxufiyiinta soo koraysa ama kuwa dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay doorkoodii qaataan, inay doorkooda qaataan, ummadda Soomaaliyeedna ay wacyigeliyaan. Saasaan u rajaynaa inay noqoto saxaafad xor ah, maxaa yeelay wasiirka wuxuu ku dadaalu hayaa ama uu noo sheegay in sharci saxaafadda loo sameynayo, taa laftigeeda guul waaye. Waxaanu rajaynayaa wasiirka inuu ku guulaysto howlaha cusub oo hayo, waxaana rajaynayaa in taariikhda ummadda Soomaaliyeed baad dahab ah inuu ka galo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda Ilaahay ha jibiyo. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane Cali Boolay.
Prime Ministerka hore ee Soomaaliya waa mudane Nuur Cadde oo isaguna xafladda caawa nagula sugan. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayna waqtigiina mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jeclaa markaan inaan kusoo dhaweeyo waa hooyo Soomaaliyeed ood wada garanaysaan, waa maamo qaran Maryan Jacayl, oo iyaduna tixdeeda meeshaan ka oran doonto hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan caawa halkan kusoo dhawaynaynaa wasiirka warfaafinta mudane Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow. Waxaan ku leenahay welcome back. Ewalba gurigaaga London buu ahaa, waad ka shaqo tagta, haddana waad timid, haddana waad noqonaysaa, reer Londonaa iska tahay. Waxaan rabaa inaan iyadana salaan qaaliya marwadiisa Farxiya Daahir, ayadana inaan salaan qaaliya. Gabdhaha aaday u sabciyaan because marwaday la socdaan iyaga. Ragga marka idinka sacabka waa inaa wasiirka waa idinka, annagana waa marwada. Waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto xafladdan qiimaha badan oo maantay laba xafladood ah oo ku aadan maalinta ciidanka dalka Soomaaliyeed, waa 12-ka Abriil. Waxaan leenahay ciidankeenna gaashaandhigga ha guuleysto, ha ku soo laabto meeshii uu beri taagnaan jiraan leenahay. Ciidanka gaashaandhigga mar labaad iyo mar saddexaad annagoo ku faraxsan hawsha socoto. Mudane wasiir iyo mudanayaal iyo marwooyin, anigoo afkiina ku hadlaayo, waxaan mudane wasiir ku faraxsannahay baryahan dambe hanaanka uu u shaqeeyo baarlamaanka dalka Soomaaliya, dowladda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxa ka socdo iyo dhammaan gobollada waxa ka socdo iyo qaabka ay u socdaan hawsha maanta dalka ka socoto. Annaga waxaan nahay TV ku nool, maalin walba waxaan qiimaynaa TV-ga waxa ka jira. Maanta waa maalintaan ugu farxadda badannahay. Waxaan leenahay hawshu ha sii socotaan leenahay. Allow naxariisa Soomaali aag walbaba, allow naxariisa Soomaali aag walbaba, ee walla ome allahow aranoo da'a, raggana kala aga iskuur allow ka yeel, raggana kala aga iskuur allow ka yeel.
Ummadda Soomaali isku aba inay noqdaan intinaanay balaxaminta igu daraa. Soomaali dalbay lexeexee daawashada ku wacan. Soomaali dalbay lexeexee daawashada ku wacan. Soomaali dalbay lexeexee daawashada ku wacan. Oo dara dhedheer iyo daraajooyin bay lahayd. Oo dowlad qaranoo u dahoodaysa bay lahayd. Oo ciidan daafaco dalkahoo diran bay lahayd. Oo ciidan daafaco dalkahoo diran bay lahayd. Dekada badan iyo maraxaakiib ayay lahayd. Khayra durduro lasoohoo doonta bay lahayd. Fanaanin dunida laga doorta bay lahayd. Diyaarada soo degahoo duula bay lahayd. Daris wanaag iyo dad fihii fiican bay lahayd. Daris wanaag iyo dad fihii fiican bay lahayd. Kala dambayl bay lahayd dowlad iyo shacbiya. Siyaasad daboolanahoo deeqda bay lahayd. Dalxiiska Afrikay ee hahaydoo la daawan jire. Dalxiiska Afrikay ee hahaydoo la daawan jire. Dalkana wixii ku dhacay daawadoo fikara. Markaana waa ciidanka gaashaandhigeennow, geeshkii dalkeennow, garabkii dadkeennow, kuwii lagu gambanayow, guulaystayaalow. Gabaygayga caawa aan soo gudbinayaa cod gabdhaha ka yimid iyo guubaaba weeyaan. Gaashaandhigow maqal, cadowgaana soo galay, gacalkeenna kala raray, gabdhaheenna ciilbiday, carruurtii go'doomiyey. Waa inaad gubtaanood guri guri u aadaan. Al-Shabaab go'doomiya, Al-Shabaab go'doomiya, Al-Shabaab go'doomiya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Maama Maryan Jeceel, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaagaan siisay. Waxaan jeclahay markaana inaan u yeero waa heestii Soomaali u diida ceeb iyo Maryan Mursal. Raalli aan samaab.
Jaalla wasiir, horta waxaan ku dhahaynaa soo dhawow. Telefoon baan xataa kuugu soo diray London ku soo dhawow, laakiin igama aad soo jawaabinin. Waxa weeye waxaan salaamayaa wasiirka iyaga warfaafinta iyo Nuur Cadde. Dadka ma koobi karaya inta la fadhidoo dhan. Waa salaamantihiin. Waqti ma haysano, waa beri oo dhan waxaa la siiyey nus saac wax ka yar. Heestaan baan idiin qaadayaa. 23 sano ayaan heestaan qaadayay, laakiin Soomaali waa dhaga beeshay, waxna maqli mahayaan. Laakiin 20 kale marka la joogo waxa aan ku hadlay oo dhan markaasaad soo ogaan doontiin, waad ogaan doontiin. Way dhaantaa, laakiin weli wax ma fahmayaan ragga iyagu. Maalin walbaba dhulkan iyo waxa ku jira iyo macdanta ayaa gaaloo dhan usoo findhicilanaysaa. War idinku isku dabaaldega, waryaaya, idinku waa isku muuqan la'diin. Idinku isku dabaaldega, waddankeenna waa qani, wax walbaa yaalla. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, aniga wax kale haddaa waddanka batroolka marka la soo saaro haddaan wax kale waayo, laba nin baan kafiil ka noqonaya, anoo beeshina sariirtaydaan ku qaadanaya. Wallaahi bilaahi, idinka isku muuqda. Waa waqti ma haysana. Soomaali ceeb u diida. Jaalla wasiir, iga dhegaysta, waa 24 sanay kusii socotaa.
U diida cay cay, naftina u diida cay, Soomaali u diida cay, naftina u diida cay, Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cay, Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cay, Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cay cay.
Allah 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 diidacay, naftina u diidacay, Soomaali u diidacay, naftina u diidacay, Soomaali u
diida ceeb, naftina u diida cay, Soomaali u diida ceeb, naftina u diida. Ilaahay waxaan ka baryaa waddankaygii sanadan sanada ku xigta Ilaahay kii la iskugu yimaado oon iskugu wadi nabadna Allaha nooga dhigo. Ilaahay taasaan ka baryayaa.
Waxaan qaadayaa hees la yidhaahdo midnima dugaalsi damiir adag niyeyso diinta Ilaahay iyo daa'imkiisa aamina deeq waaye maayo. Dalka inuu leenahay dahab baa ka buuxay, dowladaha hore u mara dadaal bay ku gaareen, dayaxay u guureen dadweynuhu dhammaan deegaanka inuu leenahay roob duurkii daayay, webida dabaasha rabbi ugu deeqo, duufaan ku laliya, dabeel ciidda qaadiyo, qabow diirka kaa guuma darintid abadka. Dalagiyo beeraha haddii aad ku duushaan, yaambadu u daabtaan, digirtiyo galleydaad ku durduuran doontaan, dunyadoo daryeeshaan, hadba meesha doogale duurkii aad geysaan, dugaagood ka celisaan, danta guud inay tahay daha kaama saarna. Badda dacaladeedii kalluun diribicdin la dhex dabaalnay, ma dadaalka badisaan, ma dantiina garataan, qarannima difaacdaan, dal shisheeya kii jecel waana ugu deeqdaan, dareenka iyo colaadda dhexdiina daysaan, dawgii rasuulkii ma daliilka raacdaan. Waa dardaaran dhaxalgalay haddii aad i diidaan midnimaa dugaalsi leh, haddaa yicin howlahayna dunida gaarina ku dhufo.
Damir adag niyeesho diinta Ilaahiyo daynkiisa mina deeq waaye maa. Damir adag niyeesho diinta Ilaahiyo daynkiisa mina deeq waaye maaye. Dalka aynu leenahay dahabbaa ka buuxee, dowlada horu maray dadal bay ku gaareen, dayaxay u guureen. Dalka aynu leenahay dahabba ka buuxee, dowlada horu maray dadaal bay ku gaareen, dayaxay u guureen. Dadweynow dhammaan deegaanka aynu leenahay roob duurkii daa'iyo webiyada dabaasha Rabbi ugu deeqay, duufaan kuleeliyo dabeel ciidda qaadiyo qabow diirka ka guba ma dareentid abadka. Duufaan kuleeliyo dabeel ciidda qaadiyo qabow diirka ka guba ma dareentid abadka. Dalagyo beeraha haddii aad ku duushaan, yaambada u daabtaan, digirtiyo gallaydaad ku durduuran doontaan. Dalagyo beeraha haddii aad ku duushaan, yaambada u daabtaan, digirtiyo gallaydaad ku durduuran doontaan.
Hadba meesha doogale duurkii adkaysaan. Dunyadoo daryeeshaan hadba meesha doogale duurkii adkaysaan. Dugaankood ka celisaan danta guud inay tahay dahkama saarne. Dugaankood ka celisaan danta guud inay tahay daharkama saarne. Badda dacaaladeedii kaluun dirib cediila dhex dabaalanaaye. Badda dacaaladeedii kaluun dirib cediila dhex dabaalanaaye. Ma dadaalka badisaan, ma dantiina garataan, qarannimo difaacdaan. Ma dadaalka badisaan, ma dantiina garataan, qarannimo difaacdaan. Dal shisheeye kii jecel waana ugu deeqdaan, dareenkiyo colaadda dhexdiina daysaan, dawgii rasuulkiyo ma daliilka raacdaan. Dal shisheeye kii jecel waana ugu deeqdaan, dareenkiyo colaadda dhexdiina daysaan, dawgii rasuulkiyo ma daliilka raacdaan. Waa dardaaran dhaxalgale haddii aad idiidaan, midnimaa dugaalsile haddayicin howlaha aynu dunida gaarnay. Waa dardaaran dhaxalgale haddii aad idiidaan, midnimaa dugaalsile haddayicin howlaha aynu dunida gaarnay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaalihi Hobolada Waaberi Cumar Cabdulla Shoole.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan mar walba naga xasuusinaa inaan si toosa loonkaga daawanahayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana waxaan jeclaa inaad ila soo wada dhaweysaan siyaasi Soomaaliyeed, waa Caliyow Ibirow.
Assalaamu calaykum, waa idiin salaam walaalayaal. Salaan kadib, caawa waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeenna, saaxiibkeenna, communitiga London ka mid ahaa oo waddanka tegey oo maanta soo qaaday xil aad u weyn oo sharaf naga mudan, kaasoo ah wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta la dhihi jiray waagii hore, laakiin hadda warfaafintaan ku ekeynaynaa insha Allah. Mudane Dhuxulow, ku soo dhowow waddankaagii labaad waayaan jeclahay. Waddankaagii rasmiga ahaana waxaan kaaga rajaynaynaa inaad geysid guul, guul aan dhammaan ee ummadda Soomaaliya ay ku faraxdo. Waxaan jeclaan lahaa mid kale inaan u mahad celiyo dadkiinaan sharaftale maanta meesha ka soo qayb galay, inaad soo dhoweysaan walaalkiinna oo matala dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in yar inaan idin tusaaleeyo. Soomaali waxay aad iyo aad ugu fiican tahay deg deg inay wax ku dhistaan, deg deg, laakiin dhibkay qabaan waxa waaye haddana deg deg inay wax ku burburiyaan ay jecel yihiin. Waxaan rabaa mid inaan idinka waaniyo kulligiinba, in dheergarad noqo, laakiin marba haddaad Soomaaliya sheegatid, maanta Soomaaliya dowlad federaala u dhalatay. Waxaana waajib nagu ah dowladdan federaalka ah inaan gacan ku siino inay meel walba gaarto fariinta dowladnimada macnaheeda. Fariintaas waxaa gaarsiin kara waa wasaaradda warfaafinta, iyadoo samaysata ilo ay u adeegsato adduunka Iyo ilo ay u adeegsato dalka gudihiisa inay ku baahiso micnaha iyo faa'iidada ku jirta dowladnimada. Waxaa jira mar walbaba dhibaatooyin fara badan ummadda Soomaaliya la soo gudboonaada. Mar allaala markay dowlad ay ku kacaan ummadda Soomaaliya ay helaan cadow ka hor yimaada oo dowladnimada burburiyaan helnaa. Marka Soomaali waa inay garataa maslaxaddeeda, Soomaali waa inay garataa danteeda. Soomaaliya danta waxay ugu jirtaa inay taageerto dowladda maanta noo dhisan. Shuruud walba oo ummadda Soomaaliyeed lagu horkeenayo in la taageero waa qasab, waa muqadas haddaad Soomaalinimo sheeganaysid. Laakiin Soomaaliya inay kala gogo'do haddaad diyaar u tahay, xur baa u tahay dowladda inaadan taageerin. Idinkuma taageersantihiin dowladda? Inaad gacan ku siisaan, garabna ku siisaan wax allaale waxay dowladda soo go'aamiso, diyaar ma u tihiin oo maslaxaddiina ah? Intaasaan u soo istaagay, waana ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Caliyow Ibrow. Waxaad si toos u daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaflad ama munaasabad si heersare loo soo agaasimay lagu soo dhoweynayo wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta Soomaaliyeed, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada tan London. Runtii dad badan waxay ka dhawaajiyeen mudane inuu ahaa keliya inuu wasiir u yahay warfaafinta, balse muddooyinka ugu dambeeyey waxaa daawatay inaan jeclahay filim documentary ah oo dad badan oo aniga ugu horeeyo igu dhaliyey inaan magaalada Muqdisho dib ugu laabto, maadaama aad aragteen asagoo baaskiil ku dhex wadayo magaalada, kubad la dheelaya carruurta, runtiina magaalada si xor ah ula socda asagoona la socon wax ilaalo ah. Taasi waxay caddaynaysaa inuu ku dhiiranaaday, runtiina uu sameeyey wax aan hore loo arkin wasiirradii ka horreeyey ama dadkii ka horreeyey oo runtii xukuumad noocaan oo kale soo qabto. Aad iyo aad baan u mahadinayaa mudane Mustaf Dhuxulow sida sharafta leh dad badanoo aniga aan ku jiro uu maaragtay u geliyey rajo inay dalka dib ugu laabtaan. Weli waxaan jeclahay inaan maadaama Hobolada Waaberi ay gadaasheeda aad iyo aad u buuxaan oo runtii ay soo diyaargaroobeen, runtiina Hobolada Waaberi waxaa looga bartay inay hanuuniyaan ummadda Soomaaliyeed, wacyigeliyaan una sheegaan mar walbo waxa ku habboon. Inta aan taas u gudbin, sida aad la socotaan, isboortiga iyo fanka waxaa la isku yidhaahdaa art, waa labo shay oo aan kala maarmin oo mataano ah. Marka sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahayn inaan ku soo dhoweeyo oday runtii aan dhihi karo wuxuu yahay odayaasha isboortiga, cayaaryahan hore cuslaaday, asagana dhowaan ka soo ka yimid magaaladii xarunta ahayd Soomaaliya ee Muqdisho, waa Axmed Nuur Sayga Ruushka. Sayga Ruushka wuxuu ka mid ahaa cayaaryahanadii naadiga LLBB Jeyo ama J Cagaweyn, si aadba qof si u yaqaano, iyo qaranka Soomaalida intaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta waxaa u mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadireena abuurtay. Marka labaad, xafladdan qabanqaabadeeda loo subiyey wasiirka Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah saaxiibkay oo dadkii magaalada Xamar markaan tegey igu soo dhoweeyey iguna dhiirigeliyey joogitaankeeda. Midda kale, waxaa farxadda maanta horta waddankii in la tago u baahan yahay, meeshaan joogitaanka la joogo horta waxa fiican. Aniga waagii markaan tegaya waxaa niyaddayda ku jirtay meeqaa jiri doontaa. Tigidhkayga wuxuu ahaa wakhti yar. Muddadii meesha aan jooga waxaa dhacay baasaboorka iga dhacay, xataa ma aanu ogeyn. Yacni kalgacalka iyo wallaahi farxadda aan u qabay Turkiyoo aad la isugu fatishaan xataa soo maray. Soo maritaanka aan soo maray waxaa dhacday Ilaahay waaba ka indhasaabay. Ingiriiska markaa imid oon baasaboorka miiska saaray, islaanta waxay tiri expire waay. See expire ku tahay? Aniga 20-ka Juun ah igu rakiban, wax i geliya ma aqaan 20-ka Juun inuu baasaboorka iga dhacayo. Laakiin 14-kii Valentina Day, maalintii gabdhaha, maadaama xaaskayga ay ila socotoon jeclahay, maalintaasuu dhacay baasaboorka. Waxaa horta aan leeyahay magaaladii Xamar ahayd Maasha Allah, si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan iyo sida yacni ma aragtay idaacadaha iyo marka meelaha la daawanayo sida dareenka loo qabo oo cabsida ah. Annaga shacabkeennana waxaa dilaya ama waxa mushkiladda waxay tahay marka dhibka la sheego keliya unbay idaacadda fiican tahay, laakiin marka waddanka la wada dhiso eerabooriya adduun iyo barwaaqo laga suubiyo, wax idaacad iyo wax sheegaya midkoodna ma leh. Dadka meesha joogana xataa xiise ma ay ugu qabaan arrintaas ayada ahi dhegaysigeeda. Laakiin markii la dhaho 50 qofoodaa la qarxiyey ama 100-aa la dilay, waxay leeyihiin idaacadda caawa maasha Allah cirkay maraysaa, yo idin dhaafin. Haddaba waxaas wax jira ma ahee, waddankii nabadaa ka jirta, nabadda ka jirtana waxaa la rabaa in meeshii la tago oo mid wax laga qabta ay noqoto. Annaga haddaan nahay fankii sboortiska, waxaan nahay dad ma aragtay inay bulshada baraarujinteeda ama wanaaggeeda wax ka qabata inay noqotaa. Tegitaanka waddankana waxaan idiin sheegaya garoommada iyo cayaaraha ka dhacaya guud ahaanna midaad aragteen waa ay tahay sida fanaaniinta yani ayadana xafladaha iyo wax ay u suubinayaan guud ahaan waa midaad aragteen. Marka waxaan idiin sheegaya waxaa la rabaa dhiirigelina la rabaa. Kelmad kaleaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda Turkiga ah dowlad walaalaheen ah waaye, waxa ay noo qabatayna wax maskaxda ka weyn waaye, sababtoo ah magaalada burbur baa jiray, burburka jiray horta waxa ugu weyn oo loo baahan yahay waxa waaye transportationkii iyo jidadkii. Haddii baabuurtii miday marayaan ay tahay, hadda Xamar sidii waa hore a u aragteen siday maanta tahay waa kala duwan tahay. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waa saaxiibkay, waa ninkii igu soo dhoweeyey Xamar, waa ninka si gaara tixgelin igu siiyey. Marka asagana aad iyo aadaan ugu mahadinaya, inkastoo waajib ay ku aheedoo yacni maaragtay dad asxaaba ama walaalaha ama nin Soomaaliyeed aan ahay, asagana aad yacni tixgelinta uu siiyo sportska iyo fanka, taasi horaan uga wada sheekaysanay. Waxaan leeyahay jaalle wasiir, soo dhowow. Odoga maxaan dhihi lahaa safiirka noo ahaa ama prime ministerka ahaa iyo odayaasha iyo maxaan dhihi lahaa jaaliya, guddoomiyaha jaaliyadeenna guud ahaanba, Injineer Axmed iyo dadoo dhanna, iyo odaga maxaan dhihi lahaa adeero Shiino, asagana sidoo kaleeto umadnaqo. Inta kale oo aanan garanayn raalli aado. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Nuur Seyga Ruushka. Runtii waxaan u malaynayaa saan hore idinkaga ballan qaaday in hobolada Waaberi ay diyaar ku yihiin. Haddana waxaan idinkugu yeerayaa fanaan ka mid ah fanaaniintii hobolada Waaberi qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna ahaa fanaankii ugu da'da yaraa intuusan burburka dhicin, waa Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco.
Gaadaco intuusan imaan baa waxaan rabaa wasiirkayaga inaan wax yar u sheego. Jaalle wasiir, dagaaladii intay dhaceenba cuqaal baa soo baxday. Qolo walba qabiil baa inta meel fadhiista cuqaalkeenni waaya la leeyahay. Annaga adiga waaya caawi cuqaalkeenna, adiga aan isku qabiil nahay. Koofiyaddii cuqaalka iyo rashwaantii cuqaalkan kuu wadaa hadda ii gasha, waa ku baryayaay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn in ay dadku dib ugu soo noqdaan fadhigoodii. Aad baad u mahadsantihiin Maam Maryan iyo dhammaan hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi. Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, bal ugu horreyntii maxaad ugu soo talagashay caawa barnaamijkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wasiirkeenna soo dhawaa lala Mustafa Dhuxulow. Laba hees ayaan ugu talagalay. Waa heestii dabka dhiga. Weli dabkii waa la sidaa, lama dhigin, ilaa la dhigana waa wadaynaa. Laakiin hadda waxaan idiin qaadayaa hees Muqdisho la yidhahdo, waan qaaday wakhti hore. Hallay mariimo mariin waa garanaysiin, waa maray saar ilaa laga mariimayo heestan waa socona iyadana. Laakiin waxaan kugu bilaabayaa Soomaali, Soomaali baale, Soomaali, Soomaali baale, ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc laho, ninkii si xun u fakaro.
Aday taladii ku segte sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale, sareedoo hadday ku waarto, haddii siliciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo.
Muqdishaanahayo dal magaala madaxdii, waxaan ahay muraayado, magacaygu waa guur. Muqdishaanahayo dal magaala madaxdii, waxaan ahay muraayado, magacaygu waa guur. Inkastay masiyagood manaxaan hani turin, muddo badani haysto muskaan oo dajiife. Inkastay mayeeraan marastiyo caruurtii madaafiic kulaayeen, madaafiic kulaayeen. Inkastay masiyagood manaxaan hani turin, muddo badani haysto muskaan oo dajiife. Inkastay mayeeraan marasiyo caruurtii madaafiic kulaayeen, madaafiic kulaayeen. Kuwii makayga dhacay, kuwii matiga xasuuqay, haddaad iga meerisee, waxaa mudan ammaan weyn mawlihina uuntiyo Muxammado rasuulkii iyo mintidkii dadweyna, mahadana Allay iskale. Inkastoo mashxarado farxadaan maqsuudahay, waxbaan muhanayaa weli, maxdii biyuhu iga maqanay, maxaa dhacay miyaa baana loo heli. Inkastoo mashxarado farxadaan maqsuudahay.